Dadka reer Waqooyi Bari maanta qactii ugu weyneed ayaa laga yeersiiyey kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu si toosa u toogtay, sidoo kalena uu inkiray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, asigoona ku tilmaamay dhulka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay ku jirta Laascaanood inay tahay dhul hoostaga, sidoo kalena ka mid ah Somaliland oo iyadu aaminsan in Soomaaliya inteeda kale ay goor sii horreysay ka go'day. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu qeyb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano maanta u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uuna gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya jiritaankiisa, waxa uuna caddeeyey inuu maamulkani ka mid yahay sheegashadii Somaliland ee ahayday Laascaanood annaga ayay naga mid tahay, ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn annaga ayay naga mid yihiin. Wasiirku ma Somaliland ayuu la safan yahay, ma jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ayuu diidan yahay? Ku darso, reer Waqooyi Bari ninkan sida ay u maamuusayeen waxay ugu magac dareen qalaska, oo waxay u bixiyeen magacyo cajiiba tan iyo markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxayna u arkayeen ninka kaliya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka fiirsadaan, sidoo kalena ay ku tashanayaan haddii xitaa duulaan lagu soo qaado. Laakiin maanta wadnaha ayuu jaray, waxa uuna yidhi Somaliland ayay ka mid tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay oo naxdin geliya dad badan oo reer Waqooyi Bariya, sidoo kalena ay aada uga naxeen, ayaan kula wadaagaya. Sidee u aragtaa wasiirka hadalkiisa ah Waqooyi Bari ama Laascaanood oo ka mid a Somaliland ayaan ku soconnaa ama aan safar u nahay? Muxuu kala jeedaa wasiirku? Tolow ma laga yaabaa inuu ku xumeynayo Somaliland, laakiin ay dhinaca kale ula gadoontay? Maxaa kaaga baxay halkan? Wasiirku ma waxa uu inkirsan yahay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, mise Somaliland ayuu arrintan ku xumeynayay? Maxaad ugu cudurdaaraysaa wasiirka? Reer Waqooyi Bari haddii aad ka mid tahay, wasiirka hadalkiisa qaybta hoose ee commentiga sidaad u aragto inagula wadaag. Aan ku bilowno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ninkii reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari guud ahaan ay ugu magac dareen qalaska, ayaa maanta dhabarka ka toogtay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu qeyb ka ahaa safar wafdi xildhibaano iyo wasiire iskugu jira oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuna wajahnaa magaalada Laascaanood. Wafdigan waxa uu horay waa hordhac u ahaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan. Khamiista ilaa Sabdiga ayaa la warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiiradan iyo sidoo kale xildhibaanadan marka oo wasiir Fiqi uu qeyb ka yahay waxay ka mid ahaayeen ragga halkaasi u tegaya si hordhacana madaxweynaha usoo dhaweyn doona. Ha yeeshee wasiirkii gaashaandhigga asigoo isleh Somaliland xumay, sidoo kalena dhulkooda inaysan kaa celin karin u cadday dadka, ayuu maanta dhiiqa dhexda ka istaagay. Haddii aad maqli jirta dhiiqa ayaan dhexda uga jiraa, meel aan uga baxana male, wasiirkii maanta dhiiqa ayuu dhexda ka galay. Isla markii uu soo dhigay qoraalkiisa waxaa laga qaaday kumanaan screenshot, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada, iyo sidoo kale in uu ninkani ka soo horjeediyaba jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirku bartiisa Facebook ayuu ku soo qoray hadal u muuqday jees jees marka laga fiiriyo dhanka reer Waqooyi Barina dhibaato ku ah oo jiritaankooduba inkiraya. Hadalku waxa u qornaa sida: Somaliland ayaan u socdaal, waa socdaal u nahay, gaar ahaan caasimadda midnimada ee Laascaanood. Mar kale ayay gobolladaasi midnimada dalka xijiyeen ama xajiyeen. Soomaalinimada ayaa naga weyn nagana badan. Intaas qoraalkaa kooban ayuu soo qoray, laakiin saameynta uu yeeshay wasiirku haddii uu ogaa lahaa waa ka fiirsa lahaa. Xitaa Somalilantii laftirkeeda ayaa sheergaraynaysa oo waxay leeyihiin wasiirku toos ayuuba nooga soo horjeestaba jiritaankeenna iyo sidoo kale wax kasta oo aan nahay waa kasoo horjeedaa, dhulkeennana waxa uu siiyey Somaliland. Muddo 41 minida ayuu hadda aan kula hadlayo qoraalkani ku jiraa barta Facebooka ee waa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 3000 oo commenti oo caaya ayaa laga bixiyey oo dhammaantood u badan dadka reer Waqooyi Bari, sidoo kalena wasiirka lagu canaananayo inuu ka saaro Warbixintan meesha, sidoo kalena uu kusoo bedelo mid kale. Qaarkood xataa qeybta commentiga waxay kusoo mishiingaraynayaan qof dhiiqe dhex dabaalanaya, macnaha laba dhiiqa ayaa dhexda ka gashay ayaa loola jeedaa. Sidaa darteed wasiirkii gaashaandhigga waxaa la leeyahay maanta waxa uusan filin ayuu dhexda ka galay. Ku darso, wasiirku qoraalkan ma saarin ama ma bixin, taasoo ka dhigan inuusan ka jaxinjaxayn waxa baraha bulshada ka socda. Waa laga yaabaa inuusan internetka uusan fiirin tan iyo maadaama uu hawada kusii jiro oo uusan weli tegin sida muuqata magaalada Laascaanood, sababtoo ah iyagoo digaya lama soo bandhigin, taasoo ka dhigan in wasiirka gaashaandhigga maanta uu halistii ugu weyna dhexda ka istaagay, dadkana ay u arki karaan nin kasoo horjeeda jiritaanka. Wasiir Fiqi waa la yaqaanaa, waa ka fakan doonaa halkan ama waa ka hadli doonaa markii uu taga Laascaanood. Soo dhaweynta ayuu hadli doonaa oo uu ka hadli doonaa sababta uu hadalkan u yidhi. Aniga waxaan aaminsanahay iyo dad badan oo ilamid ah inuu Somaliland ula jeedo uguna daraanayo oo uu ku xumeynayo dhulkiina ayaan usoo socdaa, ima hor istaagi kartaan, fariin macnaha noocaas ayay ahayd. Laakiin dhankii kale ay ula gadoontay oo dadkii uu sidaa u waxaynayay dhankeedii kale ayay kasoo jeesatay oo xaaladdu faraha ayay ka baxday. Sidee u aragtaa hadalka wasiirka? Dhinac kale, dadka maanta safray waxaa qeyb ka ah dadkii ugu badnaa, wasiiro, xildhibaano. Waxaa ka mid a Wasiir Jamaal, waxaa ka mid a Wasiir Cali Xoosh, waxaa ka mid a wasiiro badan oo xukuumadda federaalka ka tirsan oo dhammaantoodba u muuqda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa. Macnaha lama kala herin, wasiirada ayaa u guuraya Laascaanood oo Khamiista halkaas ayaa lagu qabanayaa shirkoodii toddobaadlaha. Haddii aad maqlaysay, maanta waa ka dhabeeyeen, waana sii guurayaan oo toos ayaa loo baxay, Laascaanood ayaa la isku shubay. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka madambeysa ayuu qaatay, maamul ayaa laga dhisayaa Somaliland aageeda, xaaladuna Cero iyo kooxdiisa waa ku xun tahay. Maxaa ka dhalan kara marka? Cero ma soo weerari karaa sida uu ku hanjabaya maalmihii lasoo dhaafay? 700 oo kilomitir ayaa ciidankiisa la ceyrsanaya. 7daasi boqol oo kilomitirna waxaa jooga ciidamo indhaguduudyo ah oo dhulbahante ah oo kuwii markii horeba ceyrsada ah. Goormuu soo jiiri doonaa 7daasi boqol ciidamada jooga? Goormuu soo jiiri karaa? Ma soo jiiri karaa? Waa maya. Hadalkani marka wuxuu u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh si nabada inuu halkaasi ku tegi doono, sidoo kalena si baashaala uu Laascaanood kaga soo laaban doono, maadaama halkan weliba meelaha laga cabsaday ka mid tahay oo madaxweynihii ee labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa halkaa lagu dilay kadib markii uu toogtay mid ka mid a askartii ilaalada uu ahaa, taasoo la aaminsan yahay in loo adeegsaday. Wasiir Fiqi iyo sidaad u aragto hadaladiisa ka soo baxay, hadalkan ma ka fiirsaday wasiirka? Bartiisa Facebook ma uu ka bixiyo haddii ay dadku inay ka xumaadeen oo u arkay, ma uu idid dhaho ugu yaraan xataa? Waa su-aalaha ugu badan ee aan la isweydiinayo. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Niyahow, magacay waxaa la yidhaha Axmed Nur Cabdiraxmaan, TV-ga aswal waa ku dhowahay. Horta markaan dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, waxaan ku bogaadinayaa arrintaas inayba horta inay xiriirka loo jaro. Anigu waa rabe, laakiin way ka soo daahayaan leeyahay.
Sababtaad ku rabta maxay?
Waxaa laga mar horaan rababa ma siday asxaanka u samaynayeen Imaaraadka inay mucaaradka inuu u sameeyo ahayd. Imaaraadka intuu asxaan u samaynayo oo dhihi jiray waa hadda ka horna waa dhegaystay asagoo hadda ka hor oo su'aalo laga weydiinayo uu yidhi saaxiibtinimo fog aa naga dhexaysa. Maantaas ka hor anigu aan ku xisaabtamayay inay Imaaraadka cadowgeenna koowaad yihiin, weliba ay dhibaatada kasta ayaga ay faragelin saa'id ay nagu haayaan oo ayna qoqobayaan oo Yuhuudda gacmaheeda koowaad yihiin. Anu weligay waa ogaa, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ka fiirinaya dana siyaasadeed iyo xoogaa dhaqaale, laakiin intuusan ka fiirin waxay ahayd inuu dalkiisa ka fekero, dhaqaalaha dalkeenna ku jira oo ku fekero. Ilaa danta ay noo soo raadinaysa ma ahayn haddaan dhagxaan iyo aan dan aan jira aanan ahayn. Imaaraadka wax asxaana nooma samayn lahayn, noomana imaan lahayn, laakiin waxay ogaayeen inaan ayaga aanan ka liidan, laakiin aanan waxeena aanna daqligeena la soo bixin, aanan u jeedin, aanan dad khibradna aanan u lahayn. Sidaa darteeday nooga xamaalanayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu ka fiiriya macnaha waxa ka soo gelaya. Marka laaca aragta iyo laagga maaragta, madaxweynuhu koruu fiirina, hoos fiiri mayne. Xalay inuu marka hoos fiiriyo horta anu waa ka soo daahan leeyahay oo yidhaahdo waa nagu soo xadgudbeene, aan gacmaha isku geysanno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay isagay wasiiradiisu way ka soo daaheen go'aankaas, laakiin haddayba sameeyeen waan ku bogaadinaynaa. Midda kale waxaan leeyahay af Soomaali lagu hadlay iyo go'aan la soo saaray Oo afka baarkiisa waxba ma tarayso. Aniga waxaan goabaalin lahay in gaardis iyo saanad ciidan lasoo bandhigo oo la yidhaahdo dalka la difaaco oo lid diyaaradeed la keeno. Af Soomaali keligiisa xafiis laga soo turo wax tiri maasaxaawo, waa geedkaas caleentu ka dhacday. Marka nin weynu oo hadlana waa geed qolof ka dhacday. Hadalka horta mar kastoo saameyn yeelanayo, laakiin xamaasadda waxaa u yeeli lahaa mataqaanaa in gaardis lagu sameeyo.
Waa gartay. Madaxweynaha maadaama uu horey u sheegay inay saaxiib nala yihiin 3 sano iyo bar kadib, muxuu arkayaa isleeda?
Niyo madaxweynaha waxaan is leeyahay fuustaday tiniyatii riixayeen markay ku keenaan marka nimankan dekedaheenna iyo eeroboradeenna meelaysa haysanima laha, ukumayna dhigteen ukumo. Inay ukumo dhigteenna waxaa ku ogaanaysaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaba ayagaa haystaan. Mid kasta markay intuusan hadalkii dhammaanin oo go'aankii laga soo saaray laaf inay u fiirsanaya u malaysaaba, daqiiqada kalama horreeyaan. Mid kasta jawaabuu ka soo saaray. Waxay taagan yihiinba waxaba iiga daraaba kuwaasba intaysan warkooda soo saarin. Xildhibaan Sanyare wuxuu taagan yahaaba Soomaalidii wadahadalladii u socday hasaanay ku go'eenba oo taagan yahay waddanka abaaraa ka jirta camal. Macnaha waxaad u malaysaaba inay guddiga amaaraha noo yihiinba Imaaraadka. Marka niyow Soomaalideenna nin kastaba wuxuu rabaa asaga mowqifkiisa inuu la qadariyo oo asaga ku soo caanbaxo wax kastoo wanaagsan oo Soomaaliya ka dhacayaan, si dadban iyo si wanaagsanba. Ma oga dalkiisa iyo dadkiisa waxay dan ugu jirto. Mowqifkiisa wuxuuba kala saxan yahay sida saxda ah oo Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku jirto.
Waa hagaag. Dan iyo Madoobe hadda waa taageereen, maxaa laga yeelayaa?
Markay Imaaraad taageerayaan, ma Imaaraad ma dowladda dhexaa? Imaaraad yuhuuday ay garab gacmaheeda midigta waay, bidix xatee maaha, waa midig. Waxay tiniyati u aamusneed Yuhuud iyo Soomaaliya yaa u sokeeya, Soomaaliya u sokeysa oo islaamnimo la sheegtaan inay ka aamusaan oo Yuhuud garabkeeday tahay. Midda kaleeta isku tagga Imaaraadka inay Yuhuud ku jirtaaba laga yaaba, wayba ku jirtaa.
Isku tagga marka la yidhaahdo.
Isku tagga markii la yidhi Yuhuudaaba ku jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Deni Axmedo anigoo horta kuwaas maba ii tirsanayn.
Waa gilaa ilmuhu.
Deni waa nin baasta gedi jiray, madaxweynenimada calafaa ogolay. Marka Soomaalidana Soomaalinimo ka hadlaa, laakiin Soomaalinimada waa afka baarkeeda. Duud Soomaalinimada, Soomaali markii la yidhaha duudka uga eg yahay.
Hadda 2026-ka madaxweynuhu soo doonan rabaa, ka war?
Inta saaxabow, aniga waxay ila tahay maahan meeshuu ka soo doono Muqdisho maaha ee meeshuu ka soo doonan rabaa waa meeshaydan ku ceshanaa oo ka wadaa. Soomaaliya amadan fahmin. Anigu waxaan u fahmay ninkaas inuusan madaxweynenimo oosan soo doonan rabin ay afka ka tahay. Hadday aqli ka tahayna oo Imaaraadku fuusta ay soo riixayaan kalala oo noqonayana waa suurtagal. Soomaalida hami kama tagaan. Waxa uu ku hadli jiray laakiin ma oga. Wasiirkii oo asagaa soo magacaabay dhahaya Xasan Sheikh islaamnimadiisa waxa ku jiro waxbaa ku jiro, iyo ninkii dhahaya Xamsa Wacale, ninkii soo magacaabo waaye. Marka ninkaas Soomaali maahee, Soomaalidan sidii looga adeegan lahay oo aysan dad damnimadooda iyo damiirkooda loo dilo Axmed Madoobe oo u taagan yahay. Marka Soomaalinimo inuu Axmed Madoobe nooga hadlo ma aha. Dadka Puntland jooga oo shacabkoodana waxaan leeyahay ninkaas waad u ilduufteen. Markaanuu xilkiisa hadduu idinka dhammaysto, waxaan leenahay walaalayskow, dadkii Soomaali u indheergarabsanaayaa tihiin. Wax indheergaradkiinni 20 sano ka hor waad la jaan qaadi jirteen dowladda Soomaaliya, laakiin maanta waxay adkay inaad Imaaraad waxa ay sheegayaan ay idinkaga muhiimsan tahay waxay dowladda dhexe ku hadlayso. Adinkoo baarlamaankiina aad ku jirtaan oo aad Soomaali qayb ka tihiin oo aragtidii wanaagsanaa aad idinka ka mid ahaan jirteen, maanta waxaad noqoteen fallaago. Ninkaasaana idinka dhiga fallaagada. Marka waxaan leeyahay Soomaalida aan soo hanuuninay oo dadnimadii iyo Soomaalinimadii dhinacay ka feer taaganay, waxaan idin leeyahay Soomaalinimada waa qayim aan u wada taagannahay. Waxaan leenahay marka aan Soomaalinimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna aan fiirsanno, aan dana islaameed iyo oorkacsi aanna wax ku jira aanan ogeyn iyo wax qisha yaanan dadnimo iyo dowladnimo ka dhiganin. Dowladnimona ha ka hadlin adoo duurka joogtidoo oo daba dhilif eh.
Ma laga yaabaa inay soo yidhaaheen ninkan Xasan Sheekh qaraabay?
Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa, wallaahi billahi waxaan dhihi karaa waa nimankii shalay Itoobiyaanka kaa furfurayeen, maanta inay Imaaraad kaa furfuraan iyo Israa'iil, wallaahi billahi tala ayaan daray, waa ayaan darro. Marka waxaan leenahay walaal isku soo war, aniga bajaajo laa xatee ma awooda waxaad ku hadlaysaan. War damiirkayga xadda ay istaagta waxyaabaha aad ku hadlaysaan. War Soomaalinimada yaanan ka tegin. War annaga dad faano oo sharaf lahan mar kasta oo waa Dad way ishufi jirna markaan aan dowladnimadeenna iyo dad soomaalinimadeenna markii laga hadlaayo amaba ay taagan tahay midnimadeenna. Marka waxaan leenahay, nimayow, dadkeennaan kaleetow wax haddana idinkuguma jirto. Dadkan badahan iyo khayraadka aad haysataan sharaftiinna ku ilaashadaan leeyahay.